Waa salaamantiin dhammaantiin. Horta hambali aan leeyahay Waqooyi Bari dhammaantiina. Waxaad maanta usoo dadaasheen iyo wixii aad usoo dagaalanteen, dhiiggiina dhalinyarta 20 jirada idinkaaga baxay, maanta waa haysiin. Madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud Dalxure waa geesi geesi dhalay. 40 sano kabacdi maanta wuxuu soo istaagay Waqooyi Bari oo soo istaagay. Hambali aan leeyahay. War maanta waa hadalka xataa waa uga dhuma. Waxa waaye, madaxweyne, waxaan ku leeyahay inta keliya aan usoo koro waxay tahay hambalyada keliya dhammaanteeda. Dhammaantiin waa idin salaama inta Soomaalinimada jecel. Anigoo kasoo jeedo gobolka Banaadir, Muqdisho, dhammaantiin waxaan idin leeyahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhawaada meel kastoo aad joogtaan. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo wax badan la sugayay oo ka dhabeeyey safarkiisa magaalada Laascaanood, shacabkii ayaa 4 bilood dulqaadkii ka dhammaaday ayaa maanta farxad meelays dhigaan la. Ra-iisul Wasaare Xamsana iyo wafdigoo hogaaminayna waaba imaadeen. Salaan sharaf iyo bambeyda iyo quruxda iyo ciidamada magaalada Laascaanood waxaa isqabsaday shacabkii iyo taageerayaashii. Magaaladii amnigeeda aad ayaa loo adkeeyey. Bandown waxaa la saaray 48 saacadood inay wax dhaqdhaqaaqa keenin gawaari ah. Xuduudahana waa la xiray. Maamulkaas inta xuduud ee laga soo galo, gawaarida safarada dhan waa la joojiyey 48 saacadood inuu wax dhaqdhaqaaqi jirin intay xafladda ka dhammaanayso, madaxweynaha ka baxayo. Dadkii Laascaanood oo lala dhexmaray meega iyo farxadda, bal si fiican u dhegeyso codadkii shacabka oo qadka ku hambalyeynayaan maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, madaxweynihii qaranka imaaday.
Hambalya idin leeyahay. Waqooyi Bari waxa waa wixii oo la dagaalamo Soomaaliya la dagaalanta, taas la socda. Khayle iyo buuq lama rabo. Hambalya, hambalya dhammaantiina. Marka waxaa farxaddan ha waarto. Hoosan kugu tagaa, abti, waa ku salaama.
Assalaamu calaykum. Horta marka horeysa hambalyaa idin leeyahay kulligiinba, qof kasta oo Soomaaliya oo jeclaa in Soomaaliya ay wax noqoto, qof kasta oo jeclaa in halganka halkaa la maray uu guuleysto, qof kasta oo jeclaa gobolada Waqooyi Bari inay maalintooda qaataan oo taariikhda galaan, iyagoo awalba taariikhda Soomaali ugu horeeyey. Hambalyaa idin leeyahay dadka reer Waqooyi Bari gaar ahaan, waad usoo dhabar adeegteen waxa maanta aynu gacanta ku hayno. Soomaali weynna waana guuleysatay. Dal dambe oo la kala goynaya, cid dambe oo hadlaysaa ma jirto. Nin walbaba degaankaaga ha ku qaado. Innagana waa inoo build it start today, in dhulkeenna aan dhisno oo danteena aan qabsano oo aynaa cidna u joojin. GB baan haystaa, dhinacyadan ka dhegaysanaya waxyaabo badan. Dad yahow, dadka idin jecelna jeclaada, ninkii idinka joogsadana ka joogsada. Ballanteenu waa shaqo. Hambalyo mar labaad iyo mar boqolaadba, hambalyaa idin leeyahay.
Injineerka kabacdina injineerkaan ku xejinayaa sida.
Madaxweyne, horta aad baan ku salaamayaa. Hambalyada adaan kugu horreysiinaya. In badan baad qolkan waxa weye la soo kifaaxaysay oo Waqooyi Bari igu soo halgamaysay. Horta hambalyaa kuleeyahay. Nin horta dhammaantiin aad baan idin salaamaya, inta qolka saaray, inta hoos ka daawanaysa. Horta salaamu calaykum. Salaan kadib, waxaan leeyahay hambalya baan ku leeyahay reer Waqooyi Bari, madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dal xoreeye, iyo ra-iisul wasaare Xamse. Waxaan leeyahay waad mahadsantihiin, soo dhawaada, waajibaad leedihin baad gudateen baan leeyahay. Iyagana aad bay u mahadsan yihiin. Waxaan halkan uga mahad celinayaa in cid kasta oo waxa weye jeclayd maamulka Waqooyi Bari inuu guuleysto, jeclayd ummadda Soomaaliyeed inay guuleysato, jeclayd kasoo qayb gashay waxa weeye caleemasaarka madaxweynaha Cabdulqaadir Axmed kasoo qayb gashay. Cadow Firdhiya layahaa ninkaas, Firdhiya lama yidhaaha, waa Cadow Firdhiya. Dadka wax qaldayow, Cadow Firdhiya layahaa ninka kasoo qayb gashay. Waad mahadsantihiin baan leeyahay. Reer Waqooyi Bari waxaan leeyahay waxa weeye cid shacab aynu haynaa ma jirto. Siyaasad baa laysku hayaa. Siyaasadda ciddiina ku taageerta ee aan isku mabda nahayna la shaqeeya oo aan wada shaqeyno. Ciddiina ka hor timaadana waxa weeye hadday xataa Waqooyi Bari kasoo jeedaan, dee kasoo horjeesta. Waxa weeye meesha abtirsiinyo iyo aga ee waxa weeye ehel midna ma yaalo. Siyaasad baa waxa weeye dadku ku wada socdaa, dowladaa laisku hardamayaa. Dowladdii idin taageerta, ama banaanka dalka ha noqoto, ama gudaha ha noqoto, ama maamul goboleed ha noqdo, ama shaksi ha noqdee, taageeroo la shaqeeya. Qofkii idinka soo horjeesta ama maamulkii idinka soo horjeestana, dee inaadan kasoo horjeesta. Waxa weeye wax kaloo meesha yaallaa ma jiraan. Dhammaantiina hambalyaa idin leeyahay. Meel fiican bay ugu marayaan. Guul baan idin rajeynaya dhammaantiin reer Waqooyi Bari. Aad baan idin salaamaya oo ku salaamaya adigana, hambalyaa ku leeyahay.
Horta hambalyaan leeyahay, hambalyo madaxweynaha Soomaaliyeed ee maanta kasoo degay goboladii Waqooyi Bari. Horta hambalyaan leenahay, hambalyo. Waxaan ku darsanayaa intaa: in badan baana calanka buluuga ka horu siday, oo in badan baan hanadan coraanan xabahalu dhigay, ee maantaan helay guhuushan ku tahami jiray.
Ee Ilaahigina siiyey xamdi baan u celinayaa. Mar koowaad iyo mar labaadba hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo, hambalyo. Ninay dhibaysiya ninayna dhibaynba waan ku salaamay in adeer.
Waayahay, siidaa kingiyow. Kabacdi siyaasiyaddii weyneed ee Maakhirduulana waa joogtaa, abtigay doonna waa u dhiibaya. Siidaa.
War madaxweyne, aadaa kuu salaamayaa. Qolkaan nin dadka aad kugu xiranaya ku jira, nin Beledweyne gobolkii Hiiraana kaa soo salaamaya, wiil macawisley Xawaadle oo idin dhahaayo.
Soo dhawow, soo dhawow, mid lamida, mid lamida, laandheere, siidaa.
Maalmihiinii Waqooyi Bari waa maamulkan caasimadii labaad ee Soomaaliya Laascaanood madaxweynihii ka degay. Dhammaan waxaa idin leeyahay reer Waqooyi Bari hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxa waaye annagoo midan reer Beledweyne waa idinla jirnaa, waa idinla jirnaa, guuleysta.
Waayahay, naadir, waa mahadsan tahay. Siidaa siyaasiyad, soo dhawow. Kabacdi doon baan ku xijinayaa. Soo dhawow, soo dhawow inaadeer, siidaa.
الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. الحمد لله رب العالمين. Ilaahay baa mahad iskale. Ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kasta aad joogtaan, horta waxaad guulaystay ummadda Soomaaliyeed. Ummadda Soomaaliyeed ayaad guulaysatay, Waqooyi Barina way guulaysatay.
Axmed Amiinow, aad baan ku salaamayaa, siidaa.
Waxaan leeyahay ummadda Soomaaliyeed iyo Waqooyi Bari iyo ummadda ku noolba, maanta waxaa timi bridgekii Ismaaciil Cumar Gellaa. Wuxuu yidhi Xasan dayr buu jebiyey. Anigu waxaan leeyahay Xasan cadow badan buu jebiyey maanta. Ismaaciil Cumar Gelle baa wuxuu yidhi maalinta Xasan Sheekh Maxamuud la doortay dayr buu jebiyey bi Xasan Sheekh Maxamuud. Maanta waxaan leeyahay cadow badan buu jebiyey ninka la dhaho Xasan Sheekh Maxamuud. Marka waxaan leeyahay dadki labay kala noqdeen, in gaala raac ah oo waxa waaye jawaasuusiina iyo in maaragtay ummad midnimada Soomaaliyeed ka shaqaynaysa. Meesha tan horta waxay ku sunsan tahay sideeda banaanba ummad in maaragtay Soomaalinimada iyo maaragtay danta Soomaaliyeed lagaga taliyo gobolkan Sool. Marka waxaan leeyahay Ismaaciil Cumar Geelle sheegay, wuxuu yidhi Xasan Sheekh Maxamuud dayrar badan buu jebin doonaa. Waxaan arkaa maaragtay waxaan u jeedaa, alxamdulilah, maanta wax badan kari maayo, laakiin wax walba waa sumad iyo maalin bay leeyihiin. Maalintaa marka ay leeyihiin waxaan kaga ku qaadanaynaa sida hambalyada oo kale, farxadda oo kale, buraanburada maaragtay. Waxaana u duceynayaa meeshaan madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud, cimrigiisa Allaha dheereeyo. Aad baan idin salaamaya.
Baa u mahadsan tahay. Ma qaataa, madaxweyne?
Maxaa kugu dhacay adi haddaaba soo kortee?
Ha, daa haldhaaya waa kugu xijinaya, ku xigso. Daa ha qaatee, waa isku mid baa tihiine. Kabacdina haldhaa ha qaadato.
Haye inaad qaado, dhib malahan, qaado haldhaaya.
Rag ay qaado, waa dumarka, waa inuu waxoogaa xishoode wado walaalkii.
Ha, may, waa un hambalyada un baan diraynaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed ee ka degay Laascaanood, Waqooyi Bari, ra-iisul wasaarihiisii iyo madaxdii kale ee ummadda Soomaaliyeed ee isugu tagtay meeshaasba waa bogaadinaynaa. Ummadda reer Waqooyi Barina waa u hambalyeynaynaa. Madaxweyne, adiguna waa soo shaqaysay, aad baad u dadaashay, dadaalkaagina waa miro dhalay, ma aadan shakinin. Raggii shakiyey kama haba mid ahayn meeshaada. Madaxweynaha sidaa nagu hogaami qolkaagu siyaasadda ee Waqooyi Bari aad buu uga qayb qaatay. Ummadda Soomaaliyeed ee midnimada jecel oo madaxweynahoodii maanta la dabaaldegaysa iyo ra-iisul wasaarahoodiina waa hambalyeynayaa. Hambalyadaasna ma rabo inaan dhaafo, keliya waxaan ku darayaa hadallada xanafta leh ee dadka shacabka ah ee Soomaalida ah inaynu ka fogaano. Waxaa meesha yaalla waa un siyaasad, siyaasaddana siyaasiyiin baa isla dhigdhigaya. Dadka siyaasadda inagu taageersanna waa inaan aan first ka dhignaa, dadka inaga soo horjeedana waa un siyaasad. Laakiin hadallada xanafta leh ee dadka shacabka ah ee Soomaaliyeed dhexdooda anu waxaan jeclahay in aad aan uga gaabsano, maadaamaynu gaarnay himiladii iyo yoolkii aynu u dhisnay maamulkaas ee dowladnimada iyo waxqabsiga iyo la shaqaynta dowladda na inaan xoogga saarno iyo dhismaha waddanka. Aad baa umahadsantihiin, waa idinka baxay.
Waayahay, siida haldhaa meeday qolkana iisoo follow gareeya, repostina ii dhaha, shaashadana 100 inoogu tuura. Intaas waa codsi, wixii aan follow ii ahayn dhammaantiin isoo raaca. Siida haldhaaye gorgora, waa ku salaamaynaadeer, siida.
Madax, waxaan ku dhahay farxad darteeda maanta la ooy, waa galaan gashay. Horta bal kow waxaan leeyahay hambalyo ummadda Soomaaliyeed dhammaan meel kastay joogaan. Marka xiga waxaan dhahay madaxweynahayga Cabdiqaadir oo Cali Mideeye, hambalyo madaxweyne caleemasaarkaaga. Midda labaad waxaan dhahayaa haddana madaxweynahayga dowladda dhexe ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, asagana hambalyaan dhahaya.
Taariikhaa qoranta 50 sano kadib madaxweyne nin hadda wuxuu yiri madaxweyne noo yimaado oo meeshaan yimaado Laascaano 50 sano kadib waa madaxweynaha hadda taagan ee qaranka. Waxaana qormaysa taariikh wiig ayaan horena taariikh kalaad qorantay oo yiri oo ra-iisul wasaarihii markuu noo yimid ah. Aniga waxaan leeyahay heer Waqooyi Bari hambalyo, hambalyo dhammaan, yar iyo weyn, ciro iyo ciro. Waxaan leeyahay
Oo ay la doonto maxay tahay?
Waxaa iga guuxaysa oo kale oo madaxweyne ah qalbigayga labadan bir ku jirtay erey oo yiri isheeg Galeer, isheeg magacii iga kala qaldan waa ilaabahay.
Way salaam asxaabta, marka hore way salaam salaamtu.
Cali Khaliif.
Erey oo yiri Soomaali Laascaano way midayn doontaa. Waxaan maanta yaa qabriga igugu soo sheegay inay Soomaali ay midowday, ay Laascaano ku midowday. Waxaa kaloo iga guuxaysa markay dhahaysa jiilkii Darwiishta oo dalka yaa la kala jarin, Saado Cali oo intaas wadanimada usoo halgamaysa oo maanta qabri jirto. Waxaa iri yaa u sheega maanta inay jiilkii Darwiishta ayna dalkii kala jarin ee dalkii mideeyeen, yaa iga gaarsiiy. Waa hambalya idin dhahaya, hambalyo dhammaan walaalahay, waana mahadsantiin. Farxad keliya maanta meelaa isdhiga la ahay, kheyraa idin rajeeyay, waana idin badhaynaa boos.
Waayahay, haldaayay. Layla ma joogtaa? Siidaa.
Haa, Waan jooga, waan jooga walaal, waan jooga.
Layla. Siida.
Waan jooga.
Siida.
Alla, maasha Allah, maasha Allah. Horta hambalyada koowaad adaan ku siinayaa halganka dheeraad soo martay, u halgantay, la kala bax buu yidhi kitaabkaa sheegay. Aad arkaysa dadkii Waqooyi Bari wada hadli jiray inay kala baxeen cabaar. Maasha Allah. Hambalyada labaad, reer Waqooyi Bari guul iyo gobonimo Ilaahay waa nagu simay. Maanta aad ogtihiin oo bishii xalay ay ahayd micraaj nebigii ay xalay ahayd, maantana bishii barakeysan bilatay. Ayaamaha khayrka leh oo aynu la kulmayno iyo khayrka inoo socdo. Horta Ilaahay waxaan ka baryaynaa sidii maaragtay inuu Ilaahay qalbiyadeena qaboojiyey. Madaxweynihii dalka oo taariikh qoray, taariikh haddaad maqasho taariikh baa isqortay, tana isqortay maanta. Xasan Sheekh Maxamuud, wallaahi Ilaahay aa wax la wada anigu odhan karaa iyo reer Waqooyi Bariba, waayo taariikh wuxuu dhigay aan dhigin madaxweyne kale Soomaaliyeed. Marka insha Allah waxaan ka raajeynaa Ilaahay inuu inta kale inoo hagaajiyo. Cay iyo hadal iyo hugun inagu shaqo kuma lihin. Waxaan ku leenahay hambaliyo, soo dhaweyn, gobonimo soo ha ogolaysiiyo, iimaanka Allaha kusoo wadaliyo, inagana Ilaahay haynoo adkeeyo. Inagoo waxaan arki doonaa insha Allah 2 sano ka bacdi adduunyada New York oo kale iyo ka qurux badan noqonay biidnillaahi kariim. Hambaliyo, hambaliyo, habarir macaana kuleeya adigana halgankaagii wallahi markasta waa kuu duceeyo, hoosaan kaa dhegeystaa, in badanaad ka sharaf badan tahay adiga. Marka koowaad in waxa weeye lagu sameeyo idaacad weyn oo reer Waqooyi Bari International la yidhaahdo. Waan ku salaamaya haba.
Salaamullah habaryar, maasha Allah, aad iyo aad. Sidoo kale habaryar waa ku mahad celinaya. Waayahay, halkaa ka qaad.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam. Shibanaan idinka hormarinayaa, kabacdi waa idin dhiibaya.
Weliba meel furin ahaan joogaa, waa saraakiisha Galmudug ee jooga difaaca magaalada Wisil. Waa idiin hambalyeynaya dhammaan Dhammaan shacabka iyo madaxda maamulka Waqooyi Bari waxaan leeyahay hambalyo.
Soo dhawow, soo dhawow, soo dhawow sarkaal.
Gobonimadu waa dhiig ku baxa, dhiigga geesiga. Rag baa bahashan madaxweyne usoo dhintay, rag baa sariir u fuushan. Adiga marka kuu hambaliyey maa waxaan ku leeyahay laa shukra calaa waajib. Maanta wixii mirihii aan beeranay, geedka aan abuuranay mirihiisa waa guranaynaa, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Haddaan reer Galmudug ahayna waxaan ku faanayaa inaan ahay madaxweynihii ugu horreeyay maamul goboleedada ka dega Waqooyi Bari. Taariikhdaasna waa ii gooni. Hadda ummadda Soomaaliyeed iyo shacbiga Soomaaliyeedna waxaan leeyahay
Waa taariikh gooni kuwa, waa taariikh isqortay, waa taariikh isqortay weeye.
Shacabka iyo ummadda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay guul iyo gobonimo. Dadka Soomaaliyeed meel ma kala jiraan, walaal ehel iyo walaal baa leeyahay. Marka midnimada ha laga shaqeeyo, quruxda ay leedahay waa aragteen. Waa mahadsantiin akhiyaaray.
Waayahay, sarkaal, aad iyo aad baan ku salaamaya. Siida.
Okay, Horta marka hore waan hambalyaynayaa horta marka hore dhammaan reer Waqooyi Bari maanta oo ay tahay guul u soo hoyatay ummadda Soomaaliyeed.
Sida.
Qofka dhegey.
Axmedow, muudka ii gal, waa kuu dhiibaya adna. Axmedow, anaa ku gelinaya. Siida, siida. Axmedow, muudka gal saaxiib. Siida Axmedow, may maqashaa? Axmed muud maba ha. Siida, siida, wuu galay muudka.
Armiya.
Ha, siida, si wiil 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 wiil.
Aad iyo aad iyo aad baan idin salaamayaa madaxweynaha iyo dalka iyo dadka iyo dhammaan khiyaartan iyo hoos joogta kor joogta. Aad iyo aad baan idin salaamayaa. Hambal iyo hambal iyo hambal iyo farxaddeeda lama soo koobi karo. Maanta Ethiopian joogaa, Ilaahay yaa kugeeya baan leeyahay dalkii. Marka alxamdulilahi rabbilcaalamiin, alxamdulilahi. Horta guusheena si Ilaahay hanoogu wado.
Ilaahay hayna guule, Ilaahay Soomaaliya oo dhan ha mideeyo. Madaxweyne, adiguna halgamkiya dheeraa aad ku jirtay iyo wixii oo dhan kaga mahad celinaya. Ma haysaa ninkii Axmed Faacaday, raggii dhawaan goostay ayaa ahaayeen iyo maanta.
Waa soo noqonaya, waa imaanaya ninkaasi, waa maamulkiisii, marka dhib male.
Hawsha fiican qaadana, hawsha fiican qaadana. Wuxuu yidhi waa tolkeen, waa ku qaadanaynaa. Dadka Soomaaliyeed, dadka waxaan calankaa farasle ka soo jeedin, muud ha galaan, moobilada ha suuliya ha ku guraan, ha seexdaan, kiniinkii xumo jibinta ha soo qaataan, ha dhuuntaan. Wixii aan dadka farxad, wixii kale hambalyo ha soo qoraano, ha dadka farxadda hala qaybsadaan. Baa waa farxadayadii, waa maalintayadii.
Waayahay.
Nina qalbad, nina qalbad.
Baryar waxaan kuu mahad celinayaa marka hore.
Ha, waayahay, ii kaadsa marka Maariyaan siinayaa ee ugaasana waa ku xijinayaa.
Anaa ka horreeya Maariya.
Waaya, siidaa ugaasay, waa isku mid baa tihiin oo wada hadlaysaana, isku xigsada labadiin, siida.
Okay. Salaamu calaykum. Horta salaanta salaamka idinku salaamayaa. Hambalyo, hambalyo. Really ummad yahay, ummad yahay, qarankiyo qabiilkuuba waa laba aan isqaadi karinuun weligood isqabanayn, uma qaybsamee boqol magacaa quraanahay adduunkana ka qorana. Maanta waxaa reer Waqooyi Bari muujiyaan in hal ay tahay Soomaaliya. Hambalyo, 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 hambalyo. Allah subxaan qaadirka waxaan ka baryayaa Soomaali oo sida maanta Laascaanood loogu midoobay gobollada Soomaaliya oo dhan loogu midoobo in aan helno yaa Ilaahay ka baryayaa. Xinjiraha iyo dhiigga wadaniga ayay ku timid maanta guusha la gaaray, cidna ma siin. Ilaahay idinkiis, Ilaahay idinkiis, Ilaahay waxaan ka baryaynaa mar walba iyo mar walba iyo mar walba Allah idinku guuleeyo, Soomaaliya oo dhan Allah guuleeyo, nabadda Allahna siiyo, yahuud iyo nasaare iyo inta la socotana Allah subxaan qaadirkaa naga qabto. Guul, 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 guul.
Aamiin.
Dhammaantiin aad baa umahadsanta madaxweyne, halkaa kasii wada.
Waayahay, iina deg aan dadka kalena soo qabto. Siidaa Maariyo. Axmedow, Maariyaad ku xigtaa, ku xigso Maariyo, maadaama ay gabar tahay ay naga hormar.
Habaryar, marka hore adaan ku mahad Ilaahay subxaana watacaala baan u mahad celinayaa marka horeysa, marka xigtana adaan kuu mahad celinayaa, marka xigta raggayaga jiidaha iyo saraakiishayada iyo ciidamadayadaan u mahad celinayaa.
Siida siida habarya.
Hambaliyaan habaryar dirayaa, hambaliyo raggayagii dhintay ee heerkaana gaadhsiiyana Allah u naxariisto. Intaasaan kaga baxay wada habaryar.
Waayahay, ii dega, ii dega, ii dega. Dhammaan waa dadka kale oo dhanna waa soo qabanayaa. Waayahay, siidaa Axmedow, Axmedow, siidaa. Waaya, anaa ku xijiyey.
Horta dhammaan Madaxweyne, waa idiin hambalyeynayaa dhammaantiin reer Waqooyi Bari say u dhan yihiin, oo adugu aad ugu horreyso maadaamaad halgamaa weynahayd oo in badan usoo jamaadeeyey SSC iyo maamulka Waqooyi Bari. Maanta waxa weeye waan dhegeysanay dad badan, macnaha waxa horta waa farxad maanta oo kale, qofna yaan wax laga sheegin oo yaan la dhihin farxad baa socota. Qof walba suu doona ha u dabaaldego oo noocu doona ha u qaata, laakiin maanta waa un hambalyo, waxa kaloo la dhihi kara ma laha. Waan hambalyaynayaa maamulkaas, naf iyo maal baa ku baxay, dad baa geesiyaal baa qabriga u galay, laakiin maanta insha Allahu Ilaahay guushoodii wuu siiyey, waana lagu taagan yahay. Midda kale, Soomaalidu waxay dhahaan, waxay ka dhigaan in reer Waqooyi Bari maanta ay yihiin dad maxaan ku dhahayey in wax loo taray. Horta waxaa weeye reer Waqooyi Bari iyagaa loo baahan yahay, midnimadu iyaga ka timid, iyagaa ugu horreeyey dowlad Soomaaliyeed oo dhalatay, iyagaa kow dhisay, u halgamay, dhiigga u shubay. Waxay ahayd mudnaanta koowaad in lagu siiyo. Midda kale, waxaan arkayay in lalahaa macnaha qof baa keenay, mayna keenin, xiniyahooda iyo ragnimadooda ku keeneen. Soomaalina kama baryahayaan. Waxaan leenahay madaxweynuhuna waa madaxweynihii ummadda Soomaaliyeed oo dalka dhan inuu isku wada laga wado, wuu ku mahadsan yahay imaanshaha, laakiin yaan laga dhigin wax waa cusub oo hadda dhashay. Xaq bay u leeyihiin, way u soo dhinteen, way u soo halgameen, waxay u badan yihiin in lagu shafro maadaamay ahaayeen astaanta koowaad ee Soomaaliyeed oo halgankii uu ka yimid Daraawiish. Soomaalidu ma oga middaas. Marka waa biriijka isku xidha Soomaaliya weeye Waqooyi Bari. Qof walba waa inuu taa niyadda geliyo oo ku xisaabtamo. Cid aan oga baryaynana ma jirto. Reer Waqooyi Bari annagaa biriijkia. Soomaali hadday rabto inay wada joogto, waa inay annagana soo dhaweyso, waa inay annaga wax nala qabtaan. Haddayna rabin, Soomaalidu saasay kula tegaysaa. Marka waxaan leeyahay hambalyo, hambalyaan leeyahay, aadna waan idiin salaamaya.
Waayahay, waxaan siinaya Haa, Faa'ise iyo waxaan isku xejinayaa iyo G77 baan isku xejinayaa.
Ku soconay marka.
Faa'isa markay soo dhigto G77 uu hore ka qaado garaadeedna Teeda kale midna waa idiin sheegaya, ilmaan reer qolka hambaliyaan usoo furay in la hambaliyeeyo keliya baan usoo furay. Qofkii topic kale raba inuu ka hadlo hoos ha isaga dego, insha Allah. Maanta maaha maalmihii topiga, maalmihii cayda maaha, maalmihii afligaadadana maaha, tuubaraacna ma jiro, cidina cid maagi mayso. Qofkii isagu dee wax kale u muuqdaan, hadalka afkaaga ka soo baxa un baan eegayaa, madaxan kaa taabanaya. La haddii aadan u baahnayn hadda iska deg. Sii daa Faa'iisoy, G77 ku xigadna.
Okay, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Horta waa idin salaamayaa dhammaan inta korsaaniinta hoos joogta, dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed. Salaan kadib, reer tolkey, anigu waxaan ahay naag baxtimacada, naag ogaadeen absama ah. Reer tolkey waan u hambalyanaya, waxaan leeyahay hambalyo 1001 jeer. Soomaali udub dhexaadkoodii oo maanta waxaan ku yidhi halkii calanka laga keenay dib loogu celiyey, oo madaxdii iyo ehel sharafkii oo dhan iyo Soomaali weyn oo dhan ee halkaa maanta Lascaano ee lagu dabaaldegayo. Markasta waxaan leeyahay hambalyo reer tolkey. Waxaan leeyahay guushaas ti lagu nabadiyo caano maalo geed weyn oo la harsado ayaan Ilaah idiga baryaa inaad noqotaan udub dhexaadka Soomaaliya ayaa tihiin. Maxaa la dhihi jiray, dee hambalyo un baan dirayaa. Waxaan la leeyahay waxa weeyaan maanta madaxaana furan, fahante? Wax kalama dhihi karee, madaxaana furan, madaxaana furan. Waan salaamaya.
Reer dadkii may dhinteen? Waa lay maqlaa soo maaha? Mise waa xagga, mise waa xaggooda wey? Ma lay maqlaa? Reer beejo, may maqashaa?
Si fiican, si fiican.
Siida kool baa soo galay, siida.
May Kool may wayna salaamayaa. Hambalyo, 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 hambalyo. Madaxweynihii oo imaaday meesha la dhaho Laascaanood, oo reer Sool u imaaday. Dee Ilaahay ha iska daaya, barwaaqo wey, barwaaqa lagu jiraa. Soomaali oo dhanna meeshaa way tagtay. Boqorkii wuu tegay soo maaha, beejow? Boqorkii soo tegey?
Inaadeer, cid ka maqani ma jirto. Boqorradii oo dhan xaartii isimadiisii qof ka maqani ma jiro, ma garatay?
Maya, boqorku ma tegin baa la yidhi. Sababta boqorku u tegi waaye maxay tahay marka?
Boqorku waa keede? Boqor Burhaan baa.
Boqor Cismaan dee, Boqor Burhaan, ah, boqorkii.
Boqor Burhaan waa joogaa inaadeer, wuu joogaa, anigay weydii. Suldaan Garaataa jooga, Boqor Burhaan baa jooga.
Maya, hadduu tegay dee waa la arki lahaa soomaha, waa lasoo dhigi lahaa, laakiin
May, wuu joogaa, waaba lasoo dhigay de inaadeer, wuu joogaa, anigu waa ka warhaya.
Yaa soo dhigay?
Wuu joogaa, bayjuusan hoolin male, ma garatay inaadeer Saciid?
Suldaankana marka maxaa suldaanku cilada haysata? Suldaanka maxay tahay marka tegi waaye?
Suldaan Saciid baa. Dee Suldaan Saciid laga yaabee dee inuu la qofku waa bini aadan, hawlu yeelan karaa inuu mashquulsan yahay.
Maya, Sababta ay tahay maxay tahay? Suldaankii miyuuna ahayn gobolada waqooyi?
Inaadeer, waa suldaankii gobolada waqooyi, laakiin waxaan kuu sheegayaa, ma taqaanaa?
Taas may, taas dhibaato ma lahan.
Waa taas wax macnaa keeni mayso, waa laga yaabaa de qofku waa cudur daaran karaa.
Maya, sababta boqorku inaa dhegeyso beejow, ciladaha day sababta boqorku uu tegey.
Boqor waxa salaam bay ahayd meesha sheekada qolka sheekada
Boqorku isaga dhegeyso, boqorka isagaaba garanaysa, isagu waaba nin reer Puntland asal weeye, laakiin suldaanku miyuunan ahayn isagu waqooyi bari reer Puntland?
May, waa suldaan reer waqooyi bari weeye, waa gobolada waqooyi bari suldaankoodii.
Maxay tahay sababta uu tegi waaye, ceelka uu tegi waaye, qudada uu reer waqooyi bari u qabo maxay tahay reer Sool?
In adeerow waa runtaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa laga yaabee de in la casubay oo loo sheegay, kabacdina uu cudur daartay, inagu dee kama warhayn.
Dee berigii Inaa arday inaa wax qarsoon maaha. Berigii Laascaanana weyn ogeyn oo ma tegin. Haddana waa maanta ugu dambeysay. Hadday dhegeyso, waxa la meyd maxaa ugu dambeeyey? Waa kaa la sii sido isagoo suldaankii guud ah oo suldaankii Sool iyo Sanaag iyo Cayn ah isagoo ah. Sababta uu suldaanku meesha uga maqan yahay uquwada haysata maxay tahay? Xaggee laga haystaa suldaanka?
In adeerow, inuu inaga saqiirayna waa suuragal oo aynaan kaba warhayn.
Dee xitaa isaga hadduu saqiiray, isagu xitaa hadduu saqiiray, ismadii kale uu maxaa helay uu geli.
Oo isnimadii kale haddaaba socdaa, waxaaba socda maxaa in Cali Ciid garaadkii guud.
Qurbuu joogaaye, meelaha ka shamayne.
Ii kaadi, maya, waa la marti qaaday, wuu imaanaya. Dee xafladdu maanta ma dhacayso, xafladdu maanta ma dhacayso. Garaadka guud waa imaanaya, anigu waa ka warhayaa. Garaadkii Bihi Door baa isna imaanaya, boqorkii baa isna imaanaya, Nuux Cumar. Ismo badan baa soo socda oo iyagana la marti qaaday. Marka Suldaan Siciid waa suldaankeenii weeyaan.
Hadday iman waayaan maxaa xala marka? Maxay kula tahay adiga hadday iman waayaan?
Inaadan hadday imaan waayaanba dee kuwo kaloo dhigoodaaba waa joogaan, macna ma samaynayso.
Yaa jooga?
Oo waxaa jooga Suldaan Cabdikariim baa jooga.
Yaa Suldaan Cabdikariim?
De waa ina Cali Shire, Maxamed Cali Shire iyuu yahay, maxay tahay?
Suldaanka bes waa la yaqaanaa, Warsangeli suldaan kale leeyahay oo baalkii oo
Marka inaadeer topiga mar kalaynu ka
Waa maxay de?
Ha, maya, mar kalaynu ka hadlaynaa, Siciidow, adu nin.
Maya, anu waxaan xaqiiqan ka hadlaa moogta bejow.
Maya, iika inaar may maqlaysaa? Eeg da.
Marka waa hambalyeynaynaye de nimankaas cid kasta u tagtaa waa intaa wey.
Maya, Maya, hambalyada inaadeer sii daa, nimanku keligood maahee, afagaadadana inaga daa inaadeer.
Reer Sool ilaahay rukaadi, nimankaa ma garanaysaa reer Waqooyi Bari ee reer Sool, inaad nimankaa niman guulaysta weeye. Ilaahay baana garab taagan, Soomaaliya oo dhan baa garab taagan. Nimankaa madaxweynihii sooma iman maanta haade.
Inaadeer madaxweynuhu iyaga keliya uma imaanay, ummadda reer Waqooyi Bari oo dhan buu yimi.
Dee maya, reer Waqooyi Bari hadda Sool baa ka noole, ilaa Waqooyi Bari kelmadiisa ilaa dhulka dhul kale maqan yahay. Sool baa ka noole, Sool Waqooyi Bari dhig.
Wareedhe Siciidow, may maqlaysaa? Inaadeer dowladdu waa dowladaadi weeye, inaa dhinac ka raac. Hadalku intaas ugu kooban yahay.
Dhinaca aan ka raacno, laakiin hambalyadana waa caadi, hambalya cid ba ugama baahno, dee waaba khasab hambalyadu, ma garatay? Nimanka niman tegay weeye, laakiin isimadan gobolka Sanaag oo tegi waaye baan anigu la yaabana isimada kale oo
Inaadeer waa inaga daa, inaadeer inaga daa, kuwaas waa saqiireen, taladoodiina innagaa gacanta ku haynaba.
Miyaa leedahay marka?
Waar waa saqiireen, waa saqiireen, taladoodii innagaa gacanta ku hayna. Intii joogta maamulka ka tirsan ayaa iyagana mas-uulka oo matalaya, maadaama aysan
Waa gartay. Somaliland marka ay hanjabayso tiri Xasan Sheikh ma iman karo, dee ma Somaliland
taladooda inaa eeg inaad ertay, eeg, ninka raggaa taladiisa waa inuu u madax banaanaadaa. Marka ninaan taladiisa u madax banaanayn macna ma samaynayo, inaga daa hadalkooda.
Mar kale ka dhigaynaaye hambalyada wada Somaliland oo booteynaya dee raadi iyaga ruuxooda.
Mar kale ka dhig. May, nimankaas guri baa ku dumay, mana soo baxayaan.
Guri baa ku dumay,
Guri weyn baa dumay, guri weyn, Siciidow, Siciidow, guri weyn baa dumay. Sii daaya marka hambalyada sii daaya.
No, horta nimankii saaqa beejow, horta nimankii belaa heshay, ma garata? Nimankii waxa weeye dee cirfiid baa la isaga dhigay, ma garata? 100 meelood baa la iska tusay. Majarteenkii ma garanaysa ay wada socdeen iyo nimankii kaloo hartiga ay wada socdeen oo ka dhaadhicinayay Somaliland inay la aqoonsaday oo lahabo waa lagu aqoonsaday, adiga cirka ku jirtaa, dee nimanka laascaana hoganayaaba, ma garata?
Wade furunta ayaa fadhiyaba. Waasha waa adkaa.
Furintii ayaa fadhiyaba, ma garatay?
Ha, topiga mar kale aan ka dhiganaynaa, sii daaya.
Marka hambal iyo ha guulaystay maa leeyahay nimanka, waa ku salaamaya.
Waayahay, inaadeer, waayahay, waa mahadsan tahay. Sii daa, Ilwaad, ma joogtaa?
Joogaa. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo North East, Waqooyi Bari. Waxaan leeyahay waxaad tihiin mideeye, waa dadkii Soomaali bridgeka uu ahaa oo Soomaali maalinta. Waxaan dareemayaa wallahi ina annaga ma aana arkin calan la saaraayo iyo Soomaali oo xornimo heshay iyo waxaas dhan kumaan soo gaarin, laakiin maanta wallahi dareenkayga ma la qiyaasi karo. Waxaan leeyahay guuleysta. Ilaahay waxaan ka baryayaa Soomaali kuwii isku keena ee mideeye magaci lahaa loo bixiyo ayaa jeclaanaa, Laascaanood mideeye in la dhaho iyo Firdhiye inta la dhahaayana mideeye in asagana loo bixiyo, sababtoo ee maanta dadka aa u jeedid ee Soomaali meel kasta adduunka aan ka joogno farxadeena lama soo koobi karo. Aad baan u faraxsannahay. Ilaahay waxaan ka baryayaa dadkii ku dhintay ee shahaadada ahaa ee yaryaraa ee dhalinyarada ahaa in Ilaahay janna firdowsa aclaa ku fogeeyo. Marka waxaan rabaa inaan dhaho halma: Soomaalidii midowdo saxarkii baxayee samaatay, Soomaalidii midowdo saxarkii baxayee samaatay, nin lagu seexdo ha seexan, xilbasida ha seexan, ha seexan, ha seexan, soo jeedo si weyn u foojignaa. Aad iyo aada umahadsantihiin. Waxaan leeyahay Ilaahay kuwii nabad kusoo dhaweeyey madaxweynaha ee nabadna ku kala taga qof kasta meeshuu ka yimid ayaan Ilaahay ka baryeynaa, insha Allah, biidni illah alkariim. Congratulation aan leeyahay walaalahaygiiyo Soomaali way midowda, meesheenana way ka dhaqaaqday. Insha Allah kuwii israaca Allah naga dhigo, aamiin.
Waayahay. Garaad Solmanow, kor imow garaad, hambalyada adiguna aad ka qayb qaadatid oo laba kelmadood aad tiraahdid. Kor imow, garaadkii guud baanad kaa hoos fadhiya. Waayahay, waxaan u dhiibayaa horta midna waa ha waa iikaadi, waa kuu dhiibaya habre, waa kuu dhiibaya, waa kuu dhiibaya. Horta waxaan idiin sheegayaa maanta waa maalin farxadeed, jawi farxadaynu ku jirnaa. Maanta oo kale maaha maalin la isweydiiyo hebel baa maqan iyo hebel baa maqan. Ummaddii Soomaaliyeed oo dhan waa wada joogtaa. Reer Waqooyi Barina waa ku dhan yihiin, dee hal iyo laba qof oo maqan.
Waajibka inta joogto unbaaba ka ridaysa. Insha Allah haddii muhiimaddu waxa weeyaan in dadku ay wax qabsadaan, horena loo socdo, dowladduna ay xuduudeeda dhinac ka gees ka gees ay gaadho. Muhiimadda loo socdo waa intaa. Beritoole dowladda qofku isagaa wax ku noqonaya, laakiin dowladdu waxba adiga kugu noqon mayso, kugu ahaan mayso. Adaa u baahan deegaankaagu inuu kuu dhismo, dekedahaagu kuu dhismaan, laamiyadaadu kuu dhismaan, ubadkaagu wax kuu barto, caafimaad aad heshid, biyo fiican aad heshid, dhulkaaga loo soo dalxiis tago. Simple waaba inta aad u baahan tahay, waa intaa. Intaana qofku markuu dowlad haysto uunbuu hagaajisan karaa oo uu samaysan karaa. Leanna adduunkan qabiil waanu soo aragnay, 40 sanaynu burbursanayn, cid shakhsiyan qabiil maanta u tiri waxbaan qabsaday ma jirto. Laakiin ciddii maalintaa dowlad heshay danaheeda iyo deegaanadeedaba way ku dhisatay, wayna ka faa'iiday, maantana horumar bay ku jirtaa oo ay joogaan. Innaguna kuwaasaynu la mid nahay. Maanta barwaaqaynu ku jirnaa, deegaanadeeni waa inoo dhisan yihiin, dowladdii ummaddii Soomaaliyeed oo dhan baa inay hoos joogta, calankeenii baa la babinayaa. Dadku inay wax isweydiiyaan maaha, qofku waa shaksi, waa bini aadan, wuu cudur daaran karaa, hawl buu yeelan karaa. Ma aha macnaheedu hebel baa maqan oo keliya in la eego. Invitationada iyo dadku waa loo wada diray, laakiin muhiimadda waxa weeyaan de qofku inuu bini aadan yahay, inaa intaa ogaataan, inuu qofku oran karo war hawshii wada de idinkaa joogo, waajibkii idinka naga rogaye, arrinkiina idinkaaba gacanta ku haye, maadaama anigu aan hawl leeyahay, wuu xanuunsan karaa, hawlo kaluu yeelan karaa. Maaha muhiimaddu qasab ilowba ilow hebel waa inuu yimaado meesha maaha, laakiin waxa weeyaan inta joogtaa inay arrinka hore u wado, dhaqaajiso, meesha ay ka keentay iyo meeshii maanta marinaysa la arkay, berrina ay isugu yimaadaan oo meesha ay ka sii wada wadaan. Muhiimaddu waa intaa. Annagana waxaan qolka usoo furannay waxa weeyaan hambalyo, inaan hambalyeenno waxqabadkii ummaddii Soomaaliyeed ee la kala goyn lahaa aan ka dhidhinnay, dowlado aan samaysanay, deegaankeennii maanta Soomaaliya oo dhan marti inoogu tahay. Ma aysan dhicin weli madaxweyne, ra'iisul wasaare, saraakiil ciidan intaa tiro la-eg, xildhibaano, ra'iisul wasaare hore, dowladda xildhibaano hore wax ka soo qabtay, kuwa hadda jooga, aqalkii sare iyo aqalkii hoose labadii oo wada socda, dhammaan intaasoo hal mar magaalo ay isugu yimaadaan ama maamul ay isugu yimaadaan hore uma aysan dhicin. Laakiin taariikhday ku suntan tahay waa reer Waqooyi Bari, iyagaa nasiib u helay, waa waxay laakiin iyagu ka soo shaqeeyeen. Haddaadan adigu aadan ka shaqayn lahayn, qofna fadhiga inuu kugu yimaado kaaga kaco ha sugin. Haddaadan adigu wax qabsan, isku tashan, ha ka yaabin in qofna wax kuu qabto. Laakiin markii aan lagu arko inaad wax qabsanaysid, horumar samaynaysid, Soomaali isugu yeedhaysid, markaas qof waliba waa ku garab istaagaya. Markaad adigu wax dhaqaajisid ayaad wax noqotaa. Intaasi waa intaa, dadku inay intaa fahmaan weeyaan. Hambalyadana sii daaya. Waayahay, waxaan u dhiibayaa.
Saaxib, waa ku salaamaya. Saaxib, waa ku salaamaya. Nin emotional baan ahay, igu xeeji aniga inaad ma garat.
Waayahay, sii waayahay.
Anaa hadlayo.
Waayahay, waxaan u dhiib maya, waa wada hadlaysaan, waa wada hadlaysaan, waa wada hadlaysaan dhammaantiin.
Xasan Sheekh Maxamuud ayaa muddo ka hor rajeynaya inuu magaalada Laascaanood ka soo dego. Dad badanna waxay dhahayeen ma ka soo degayo, waa ka soo degaa. Khilaafaadka badanna waxay amnigeeda halis ayaa ku jirto, beesha caalankana way ka deerisay. Waa kaana madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud muujiyey karti iyo danihiisa inuu ka shaqeeyo midnimada Soomaaliyeed. Waa kaa Firdhiye. Firdhiye wax badan waa dulqaatay, waa soo sabray. Hadda waxay noqotay caleemisaarkiisii in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliyeed Xasan Sheekh Maxamuud. Waad u jeedaa shacabka si u faraxsan yihiin hambalyada. Taas waxay ku muujinaysaa ummadda Soomaaliyeed in ay reer Waqooyi Bari yihiin dad aad u dulqaad badan. 4 biloodna Xasan Sheekh Maxamuud garkii jilbaha la qabanayay inuu meesha ka soo dego. Maxaabiistii Somaliland ku xiranna waa kaa, waa ka soo degay. Awalna wuxuu dhahay maxaabiista ku xiran way ugu adag tahay inaan ka khudbeeyo, laakiin hiidka cidda gaarsiisay waa Somaliland oo ballanta ugu baxday. Ciro waa kaasaa liidhanaanta guriga ku cabaayo. Xaaladuna maanta jaqay ku tahay. Amnigii magaalada Laascaanood iyadoo la adkeena, waa kaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dabaaldegayo oo sida qurux badan loo soo dhaweeyey. Xamsi wafdigiisana waa kaas, waa baashaaliwan. Wasiir Fiqina saad ogeed xuduudahii uu tagay, khudbooyin ka jeediyey. Lisma dhehaynin Laascaanood ayaa madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tagayaa. Siyaasaddii ayaa deg deg isku wada bedeshay. Waa kana madaxweynena waa ka dhabay Waqooyi Bari. Waxaan ka sugnaa inuu madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhammaystiro aqoonsiga Waqooyi Bari Soomaaliya. Laascaanoodna waa yimid. Sidaas waxay dhabarjab ku tahay siyaasadda ee Somaliland ay dhehaysay Somaliland ay ka tirsantaa Laascaanood.
Marka shacabka farxad iyo hambalyaan leenaha maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya 4ta sane madaxweyne Firdhiye doortay oo loo dhaariyey in uu si qurux badan sharaf leh ku daadihiyo maamulka Waqooyi Bari Soomaaliya, ummadana ee dadka deegaanka degan ee dareemaan dowladnimadooda, amnigooda. Shalayna waxay u dhibaatoonayeen ayay maanta ka dhabayeen. Laakiin caleemasaarkan faataxo kuma imaanin. Caleemasaarkan juhdi badan iyo alaala tala saartay, waqti badan la geliyay, garaadada waa dulqaateen. Xasanna 4 bilooda xaaladda lisa dhex maraya, dadkana markasta waxay dhahayeen: "War isku caana shub oo caleemahaaga hooshaada wado oo dowladnimada dhaqaaji oo Firdhiyow dulqaadka iska daaya, Xasan Sheekh Maxamuud ma imaanayo." Laakiin markasta waxaa la weyneed oo la dhab ahayd in dadka shacabkaas ay ka dhabayaan riyadooda ah in madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dal xorey soo dego. Hadda waa joogaa Laascaanood, ma imaanayo, Somaliland waa weerareynayo, cirkan kasoo duuleynayo, waxa dhan waa la xaliyey. Siyaasad iska socota ere nafsadiisii iyo waxan waa isku wada xiran yihiin. Laakiin waxaad ogaanaysaa Laascaanood iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tago taariikh waay. Shalayna waxay ahayd markii SSC Qaatumo waxaa tagay wasaare Xamse Cabdi Barre, haddana yaa joogo? Xasan Sheekh Maxamuud. Garaadadii iyo wixii dhammaay farxaddu isku daba dhacsan tahay, magaaladii 48 albaabadii u xiran tahay, ummadana hambalyanaysa, meel kastay taagan tahay. Yaa ku riyoonaa? Waa marka Xasan Sheekh Maxamuud iskoorku jabiye waxay tahay maadaama kacdoon siyaasadeed ku socday, Imaaraadkana isgaleen, xaaladda ku qasan tahay, asina afartii ilbaabo ka xirtay, xataa safaaradii ku taala magaalada Muqdisho Imaaraadka iyo saldhigyadii. Xataa Xasan Sheekh Maxamuud hub lama bixi kara isagoo dhahay Turkigaa dhex galay, arrinta waa la dhameeyey, alaabtiina rartaa la yiri. Diyaaraday keensadeen oo Itoobiyaanka diyaaradaha lagu raray, xataa diyaaradii Imaaraadka waa loo diiday inay imaadaan. Diyaaradihii waxaa lagu raray Turkidii, Itoobiyaanka diyaaradooda lagu raray, saldhigyada qalabkooda diblomaasiyaan qaataa la yiri. Xasan Laascaanood inuu kasoo degana waa arrin taariikhi u noqonayso asiga siyaasadiisa, nafsi siyaasad u noqonayso. Hambalyaa leena dhammaan reer Waqooyi Bari. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.